Tawxiidku waa mid kale, waa Ilaahoo loo gari yeelo uun, oo Ilaahay inuu keligii yahay oo uu yahay, asmaa iyo sifaat inuu leeyahayna in aynu rumayno weeyaan. Kolkaa waxa kitaabkeenna, buuggeenna inoogu qoran waa wax baadila oo aan diinteenna meel laba ka soo gelin, ummaddeennana laguma jara habaabinayo. Waxaan kolkaa ummadda islaamka ah iyo dadkii wax garanaya u sheegaynaa inay baadilkaasi ku jiro. Dee caqli diin ma noqonayo. Diintu waa wax dhigan, waa wax dhigan oon dhinacna loo dhaafin, oo qoran, oo inoo qoran, oo kutubta inoogu qoran, oo Ilaahay inoo soo dejiyey, rasuulkiisuna inoo cadcadeeyey.
Odayaal, waxaan gacanta ku hayaa kitaabka caqiidada islaamka ee maalmihii ugu dambeeyey ay sida weyn uga hadlayay culimada Ahlusunna Waljamaaca oo ka hadlayay dhammaan gobollada Somaliland. Hadda waxaa garabkayga jooga Sheekh Cabdilatiif Sheekh Maxmed Gaboobe oo ka mid ah culimada gobolka Gabiley. Sheekh, soo dhowow. Kitaabkan aan gacanta ku hayno maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka hadlayey culimada Somaliland, kaasoo ay sheegeen in ay ku qoran tahay kitaabkani caqiidadii islaamka amba towxiidkii oo loo qeybiyey saddex. Maanta bal arrintaasi ayaan wax kaa weydiin doonaa, bal inaad bulshada u bayaamiso kitaabkani khilaafka keenay iyo sida aad u aragto bal adiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan dhowahay. Waxa maalmahanba waa rune waxa socota arrin ay ka hadlayaan culimmadeennii waaweyneed ee waddanku, gaar ahaan culimmadii Ahlusunna Waljamaaca, kuna saabsan kitaabkan caqiidada ah ee ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ay noo samaysay, ee ay leedahay manhajkii, ma garanaysaa, diinta weeyaane, ma garanaysaa, loogu talagalay madaarista dalka ay leedahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan kolkaa sheegaynaa kitaabkan waxyaalaha ugu waaweyn ee khilaafka keenay ee culimmadeennu ka hadlayso waxa ka kow ah waa towxiidkii. Towxiidkaa ka kow ah. Kitaabkan, buuggan waxa ku qoran in towxiidka uu u qaybsamo saddex qaybood. Kelmaddan horta towxiidkii waa keliyeelid weeyi, keliyeelid. Kolkaa kelmaddu marka ay tahay keliyeelid, in cid uun wax lagu gaar yeelo kolka ay tahay, dee kelmaddaa keliyeelidda ahe gaaryeelidiihi dee ma qaybsanto iyadu oo qaybsan ma gasho. Waxa kolkaa kitaabkeenna, waxa buuggeenna kolkaa ku qoran in uu towxiidkii oo keliyeeliddii Ilaahay loo keli yeelayay caabudidda iyo rumaynta in Ilaah keligii jiro oon Ilaah labaad jirin, oo arkaanulislaamkeenna ka kow ah, ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, waa arkaanteenna islaamka ruknigaga u horeeya weeyaan in qofku rumeeyo in Ilaahay keli yahay oo wax labeeya aanu jirin. Towxiidkeennan kolkaa buuggan ku qoran ay ku soo qoreen waxay ka dhigayaan towxiidkii inuu saddex qaybood u qaybsamo. Towxiidku ma qaybsamo. Towxiidka Ilaahay, keliyeelidda Ilaahay la keliyeelaya ma qaybsanto. Ilaahay waa keli, isagaa keliya. Ilaahay isagaa keliya, isagaa khaaliqa, isagaa raasiqa, isagaa raxiima, isagaa qafuura, isagaa rabbiya. Kolkaa Ilaahay keliyeelidiisu waa inaynu Ilaahay keli ka dhigno oo uu Ilaahay wax la midi, Ilaahay wuxuu Qur-aankeena inoogu sheegay inaanu jirin Ilaahay wax la midi, wax la midi inaanu Qur-aankeena inoogu taallaa. Ilaahay inuu keli yahay oo aanu wax la midi aanu jirin, kelina uu yahay. Qul huwa allaahu axadun, waxaad tidhaahdaa buu Ilaahayna leeyahay, Ilaahay waa keli, wax labeeyaa ma jiro. Kolkaa towxiidkii aynu sidaa ay ahayd inaynu u rumayno inuu Ilaahay keli yahay, wax rumaynaya aanu jirin, baa saddex qaybood uu kitaabka buuggani u qaybinaya. Wuxuu ka dhigayaa towxiid aluluuhiya iyo towxiid alrububiya iyo towxiid alasmaa wasifaat. Rubuubiyada iyo uluuhiyada iyo asmaa wasifaatku waa mid keliyuun, waa Ilaahay oo keliyuun. Magaca Ilaahay baa iskale, sifadana Ilaahay oo keliyuun baa iskale, rabbinimaduna waa Ilaahay oo keliyuun. Kolkaa rabbiga towxiidkan ay leeyihiin towxiid aluluuhiya dee waa Ilaahay, waa run. Towxiid Rabbigu waa ayo? Dee waa Ilaahay. Asmaada yaa iskale? Ilaahay. Raxiimku waa ayo? Waa Ilaahay. Kolkaa asmaadiisii iyo sifaadkiisii towxiid iyagu noqon maayaan oo towxiid iyagu ma noqonayaan. Iyagu waa sifooyinkii Ilaahay iska lahaa. Rabbinimada Ilaahay baa iskale, raxiimka magaciisa, kafuurka, wahaabka, rasaaqa, intaba Ilaahay baa iskale.
Ilaahay keligii buu kolkaa isagu wada leeyahay waxaasoo magaca iyo sifaadkiisaasi. Dee magacyadiisa iyo sifaadkiisu tawxiid ma noqonayaan. Tawxiidka wacaha waa ilaahayna tawxiidka ah, wixii kale ka soo hadhayna waa sifaadkiisii aynu ahayn inaynu rumayno. Kolkaa waxaa laynaga rabaa, caqiidadu waxay naga rabtaa inaynu rumayno Ilaahay oo inuu keliyahay aynu rumayno. Ta labaad, waxaa kaloo caqiidadu inaga rabtaa in Ilaahay leeyahay sifaat iyo asmaa inuu leeyahay. Kolkaa sifaadka iyo asmaada uu Ilaahay leeyahay dee tawxiid iyagu ma noqonayaan. Tawxiidku waa Ilaahay, asmaada iyo sifaadkiisuna waa asmaadii iyo sifaadkiisii weeyaan. Kolkaas sifaadkiisii iyo asmaadiisii in tawxiid kale laga dhigaa dee wax diinteennu inoo dhigayso iyo meel ay ku taallo midna ma jirto. Waa wax cusuba imika inagu soo darriyey, kitaabkeennana kuma taallo, rasuulkeenna, ma garanaysaa, xadiistiisana kuma taallo. Meel ay ku taallaa in Ilaahay, ma garanaysaa, tawxiidkiisu saddexdaa nooc yahay dee ma jirto. Waxay ka soo qaateen bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiina. Alxamdu lilaahi waxa maxadle Ilaahay rabbilcaalamiinta, rabbi dee Rabbigu waa Ilaahan dee, ma garanaysaa, aynu u mahadinayno Rabbigani. Kolkaa waa sifadii Ilaahay un, waa sifadii Ilaahay une, ma aha dee tawxiid kale ma aha oo rumayn kale oo rabbi kale la rumaynayo ma aha, ma garanaysaa, xamdi kale oo rabbi kale lagu xamdiyeeyo ma aha. Kolkaa sifaadka iyo asmaada Ilaahunbaa iskale, iyagu tawxiid kolkaa iyagu ma noqonayaan. Caqiidada waxaa la yidhaahdaana, caqiidaduna waa rumaynta aad rumaynayso in Ilaahay uu isagu keli yahay. Waxa kaloo caqiidadu ay noqonaysaa arkaanuliimaankii bay noqonaysaa. Tawxiidku waa arkaanulislaamkii, caqiidaduna waa arkaanuliimaankii. Iimaankeenna waxa u tiirashiisu waa lix bay ahaayeen. An tu'minuu billahi, waa inaad Ilaahay rumayso. Maxaad Ilaahay ku rumaynaysaa? In Ilaahay keli yahaynu rumaynaynaa, in Ilaahay raasiq yahay baynu rumaynaynaa, in Ilaahay qaafir yahay baynu rumaynaynaa, in Ilaahay rabbi yahay baynu rumaynaynaa. Kolkaa arkaanuliimaankii isagu waa lixoo, waa caqiidadii weeyaan. Lixdaasi waa caqiidadii weeyaan. Caqiidadii kolkaa waxaa ka mid inaynu Ilaahay rumayno, inaynu rusushiisii rumayno, inaynu kutubtiisii rumayno, inaynu rumayno wabilqadari khayri wa shari, iyo inaynu rumayno wabilyowmi alaakhiri inaynu rumayno. Waa caqiidadii lixdaasina, waa caqiidadii iyagu, waa rumayntii Ilaahay kolkaa aan rumaynaynay weeyaan taasina. Ta horena arkaanulislaamkuna waxa weeyaan keliyeelidda aynu Ilaahay keli yeelaynay iyo cibaadadiisii aynu raacinayno weeyaan arkaanulislaamkuna. Kolkaa caqiidadaa saddex u qaybsantaa, caqiidada ayaa saddex u qaybsantaa ee tawxiidku saddex uma qaybsamo. Caqiidadaa saddex u qaybsanto oo saddexdaa caqiidadu ay u qaybsataa waa uluuhiyaat, waa Ilaahay iyo sifooyinkiisii, iyo rubuubiyaat iyo rabbigii, iyo rusuuliyaat iyo nubuwaat oo nebiyadii iyo ah, ma garanaysaa, nebiyadii iyo, ma garanaysaa, Ilaahay de garanaysaa nebiyadii uu soo diray iyo weeyaan iyagu nubuwaadkii weeyaan oo iyagana la rumeeyo, iyo samciyaadkiiyo ay tahay wixii aynaan arage aynu laakiin maqalay oo aynu rumayno. Caqiidada kolkaas saddexdaa u qaybsantee, tawxiidku saddex uma qaybsamo. Caqiidada weeyaan waxaa saddexda u qaybsamaya waxa weeyaan waxyaalo uluuhiyaad oo wixii Ilaahay ku saabsanaa oo aynu rumayno ah, in Ilaahay keli yahay, in Ilaahay khaaliq yahay, in Ilaahay raasiq yahay, in Ilaahay samiic yahay, in Ilaahay basiir yahay. Wixii uluuhiyaada Ilaahay ku saabsan oo aynu rumayno ayaa mida waa caqiidadii. Caqiidada kolkaas saddexdaa u qaybsata, uluuhiyaadka iyo nubuwaadka oo ah nebiyadii uu Ilaahay soo diro aynu rumayno, iyo samciyaadka waxyaalihii, ma garanaysaa, aynu maqalay ee la inoo sheegay inay jiraanoo aynu rumayno oo ah maxaa samciyaadkana ka mid a? Waxa ka mid a in ay janna jirtaa ka mid a. Waa samciyaad maynaan arag, waynu maqalay, waa inaynu rumayno. Inay naari jirtaa samciyaadkii ka mida, waa inaynu rumayno. Waaye kolkaa dee samciyaadkaasi iyo nubuwaadkaasi iyo uluuhiyaadkaasi ayaa caqiidadu u qaybsan tahay. Caqiidadaasaa saddexda u qaybsamee, uma qaybsanto, ma garanaysaa, tawxiidku saddex uma qaybsamo oo tawxiidku waa mid keliya, laakiin waxa saddex u qaybsamo waa caqiidadii, waa rumayntii waxyaalaha aynu rumaysanaha saddex u qaybsamaya oo kalaha uluuhiyaad, wixii Ilaahay iyo khuseeye ee kolkaa sifaadkiisii iyo asmaadiisii iyo, ma garanaysaa, iyo nubuwaadkii oo ambiyadii iyo rasuulkeenu ka mid ahaa ah, iyo samciyaadkii waxyeelaha aynu maqalno, naartii iyo cadaabtii ay ka mid tahay, kuwaasoo aynu rumayno.
Caqiidadaasaa kolkaa saddex u qaybsamaysee, tawxiidku isagu saddex uma qaybsamayo. Kolkaa waxaasaa buuggeennan ku yaalla, buuggan ay soo qoreen caqiidada ka dhigayaan, waxaasaa ku yaallo. Tawxiidkii bay qaybinayaan. Tawxiidka in la qaybiyana meel laba diinteenna kama soo gasho. In tawxiidka la qaybiya, tawxiidku waa mid kale, waa Ilaahoo loo geli yeelo uun, oo Ilaahay inuu keligii yahay oo uu yahay asmaa iyo sifaat inuu leeyahayna in aynu rumayno weeyaan. Kolkaa tawxiidku isagu ma qaybsamayee, caqiidadaa qaybsamaysa, saddex u qaybsamaysa. Caqiidadu baa saddex u qaybsamaysa, uluuhiyaat iyo nubuwaat iyo samciyaat noqonaysa. Kolkaa waxa kitaabkeenna, buuggeenna inoogu qorani waa wax baadila oo aan diinteenna meel laba ka soo gelin, ummaddeennana laguma jara habaabinayo. Waxaan kolkaa ummadda islaamka ah iyo dadkii wax garanaya u sheegaynaa inay baadilkaasi ku jiro buugtani lasoo qoray. Kitaab maahay, waa buug lasoo qoray oo kolkaa ninku qofku siduu doonaya uu soo qoray, caqligiisuna ku soo qoray. Dee caqli diin ma noqonayo, caqli diin ma noqonayo. Diintu waa wax dhigan, waa wax dhigan oon dhinacna loo dhaafin, oo qoran, oo inoo qoran, oo kutubta inoogu qoran, oo Ilaahay inoo soo dejiyey, rasuulkiisuna inoo cadcadeeyey. Kolkaa waxaan ummadeenna u sheegaynaa inay sidaasi tahay. Waxaa la isku haystaa inay taasi tahay. Waxyaalo badan oo kalena way ku jiraan. Marka aynu jaanis u helno dambaynu kolkaa ka hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.